Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey saamaynta ay ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Mudug biyoyari uu sheegay inay ka taagan tahay deegaano fara badan oo ku yaala koonfurta iyo bariga gobolka Mudug, kuwa oo maalmihii u dambeeyey ay ku tageen, sida uu xusay, kormeere ku aadana xaaladda dhanka biyaha, isagoona sheegay in deegaanada qaarkood ay ka jirto biyola'aan aad u xoogan, taa oo sababtay in dadkii ku noolaa ay isaga barakacaan.
Halka aan joognaana waa magaalada Gaalkacyo. Runtii sidaa la socotay, weegii lasoo dhaafay gobolka Mudug intiisa badan socdaalna kusoo kala bixiyey, aan u kuurgalaynay abaaraha iyo sida deegaanka wax uga jiraan. Waxaad ogtahay guud ahaan Galmudug deegaankani waa deegaan qalalan oo aada biyaha ugu baahan. Meel Galmudug ka midan biyo u baahnayna ma jirto, khaasatan gobolka Mudug dhinaciisa bari iyo dhinaciisa Koonfur bari ayaa soo maray. Run ahaantii xilli waxaa lagu jiraa galdambeeda oo jiidaha hogada iyo kulaylku ay aad iyo aad iyo aada u xoogan yihiin, biyo la-aan baahsanina ay jirto. Meelaha aan soo maraynaa qaarkood ceelal waa laga hirgeliyey, laakiin nasiib daro qaarkood qaraar bay noqdeen. Waxaa isku dayna in qaarkood la macaaneeyo, sida Ceel Dibir oo kale, waana la macaaneeyey, biyo macaan baa lagu xiray. Meelaha aan soo maray iyo meelaha aan xogta ka helin intabana waxay qarka u saaran yihiin in maarata dad iyo dunyaba ay maarata ay khatar la kulmaan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa dhanka kale ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee la dhibaataysan biyola'aanta haysata.
Marka u horeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadoo ah dowladda Soomaaliya aqoonsigeeda haysata, dadka Soomaaliyeedna xil ka saaran yahay, beesha caalamka oo kaalmaysa, dowladda Galmudug oo anigu aan ka mid ahay, dadka Ilaahay wax siiyey dibadaha iyo gudaha jooga ee reer Galmudug ama dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamkaaba, deegaanka waxaa ka jirta abaar baahsan oo aada u xooggan. Waxaan soo jeedinahay dhammaanba Galmudug in lala soo gaaro biyo deg deg ah, hadday noqon lahay biyo dhaamin, hadday noqon lahay ceelal, hadday noqon lahay meelo biyaha lagu kaydiyo. Intaasoo dhame dadku aad bay ugu baahan, dad iyo dunyana waa isdul tuban yihiin, waana xilli aad u liito wey. Meelaha qaarkood waxaa laga soo sheegay in dunyadu ay markaan ay geerida ku bilaabatay iyo biyo la-aantii.
Hadalka ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo biyaha Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli deegaano fara badan oo ku yaala bariga gobolka Mudug ay ka taagan tahay xaalad biyiyari oo aad u baaxad weyn, taa oo sababtay in halkii fuusta oo biyaha qiimo ahaan la kala siisto 330,000 oo shilinka Soomaaliga, una dhiganta $10. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.